الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waa darsigii 25aad ee siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa inoo soo dameeyey darsigeenii hore Quraysh oo ku tashaday inay rasuulka dilaan, intay qabiil walba kasoo qaataan hal wiil oo seef u dhiibaan si loo garan waayo qofkii dilay. Shirkay galeen, go-aankaas bay isku waafaqeen. Nebiga arrintaas baa loo waxyooday. Jibriil baa u yimid. Caawa lagu imaanayaa buu ku yidhi, ha seexan gurigaaga. Nebigu waa dhaqaaqay, wuxuu u tegay saxaabigii Abubakar Sidiiq la odhanayay. Wuxuu u tegay waqti duhura, qoraxda aada u kulushahay. Waxaa aragtay inantii Abubakar Sidiiq, Caaisho, ayaa aragtay nebiga oo soo socda. Waxay tiri, "Waa kan soo socda rasuulkii Ilaahay." Markaasuu yidhi Abubakar, "Wallaahi saacadan wuxuu yimid rasuulka Ilaahay, war culus ayuu wadaa." Rasuulku wuxuu yidhi, "Waxaa lay amray inaan hijroodo." Abubakar wuxuu yidhi, "Ma ku raaca rasuulkii Allow?" Rasuulku haa buu yidhi. Abubakar farxad buu la ooyay. Kadib rasuulka gurigiisii buu dib ugu soo noqday. Raggii waa diyaar garoobeen. 11 nin ayaa la diyaariyey. Saq dhexe ayaa gurigii la yimid. Albaabka agtiisaa la istaagay. Waxay dhaheen, "Markuu hurdo macaan galo ayaan albaabka cag ku dhufanaynaa, gudahaan u galeynaa. Nebiguna waa ku jiraa." Wayna ogaadeen nebigu inuu ku jiro. Amar baa la siiyey nebiga, "Fur albaabka, bax" baa la yidhi. Nebigu waa soo baxay, ciid buu qaaday. Wuxuu akhrinayay, "Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruun." Hurday la dhaceen. Nebigu waa soo dhex maray iyagoo hurda. Mid walba waa isaag taagay, ciid buu madaxa kaga shubay. Nebigu waa dhaqaaqay, wuxuu tegay gurigii Abuubakar. Waa loo diyaariyey safarkii. Isla markiiba waa la baxay. Sanadku waa 14, bishii Safar. Waa baxeen. Buurta Jabal Thawr la yiraahdo ayay soo gaareen oo 5 mayl dhinaca koonfur ka xigta Maka. Waa buur aada u dheer. Buurtu god bay leedahay. Godkii bay galeen nebiga iyo Abuubakar. 3 cisho ayay godkaa ku jiraan oo ku gabanayeen. Habeenkii Jimcaha iyo habeenkii Sabtida iyo habeenkii Axadda intaaba way ku jiraan. Cabdilaahi ibnu Abibakar ayaa warka u keenayay. Wuxuu la joogaa Quraysh, meelahaas buu warka ka dhagaystaa. Habeenkii buu soo ordaa, wixii war ahaa ee Quraysh ku tashatay ayuu nebiga u keenaa. Caaisho iyo Asmaanna cuntaday u xiri jireen, cuntaday usii dhiibi jireen. Waxaa jiray Caamir oo u shaqayn jiray Abuubakar, ariguu u raaci jiray. Markay cuntada qaadayaan, markii Cabdilaahi warka geynayo, ariguu sii mariyaa raadkooda, ku qariyaa, waa sii mariyaa, waa soo mariyaa. Quraysh way waalatay, waa la isku yaacay. Maxamed baa baxay, dariiq walba oo Madiino loo maro hala xiraa la yiri. Amar baa la soo saaray. Odagii Abujahal ahaa isagu waa isa soo daayay. Gurigii Abuubakar ayuu yimid, si xoog leh ayuu u qaraacay. Asmaa baa ka furtay. "Aaway aabaha?" buu ku yiri. "Ma garanayo," bay tiri, "meeshu aabahay tagay." Quraysh waxay tiri, "Ninkii Maxamed sheega waxaa la siinayaa 100 halaad oo geela cascas ah qaaliga ah, ama isaga oo dhinta ama isaga oo nool, waa in lasoo qabtaa." Nin walba seeftiisuu safaystay, waa la yaacay, meel walbaa laga raadinayaa. Waxay socdaanba markii meel walba ka raadiyeen ayay yimaadeen godkii nebigu joogay iyo Abuubakar ayay yimaadeen. "Bal godkaa ka day," ayay yidhaahdeen. Godkii carcaara fuushay. Markaasay eegeen. "War godku waa god raagay oo muddo aan cidigelin," ayay yidhaahdeen. "Sow carcarada ma aragtaan?" Abubakar baa madaxa kor u qaaday, mise waa Abujahal iyo raggiisii. Waa ooyay. Naftiisa uma ooyayo, rasuulka Ilaahay ayuu ooyayaa. Markaasuu yidhi, "Yaa Rasuulallah, wallaahi midkood hadduu hoos u soo eego godka waa ina arkin. Rasuulkii Allow, maxaan yeelaa?" Rasuulku wuxuu yidhi, "Yaa Abubakar, maa dannuka mislayni Allahu haalisuhumaa?" Maxaad u malayn, Abubakarow, laba Ilaahay uu saddexaynayo, laba Ilaahay uu difaacayo, miyaa loo dhowaanayaa? Laa taxsan, in Allaha macna. Ha murugoon, Abubakar oo Ilaahay baa ina ilaalinaya, inaka dhaqaajiya bay yiraahdeen. Way dhaqaaqeen. Intaasa noo sii joogo, wabilaahi towfiiq.